Aniga warkaygu waa cadli. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa.
Soo dhoweyntii Fihima Quuje oo dunida gilgishay, iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyay Somaliland. Fihima Quuje oo siro badan fashilisay, iyada oo sheegtay cidda ka dambeysay dagaalkii Laascaanood iyo xasuuqii shacabka reer Sool loo geystay, iyada oo magacowday shakhsiyaad caan ah oo ku lug lahaa dagaalkii Laascaanood. Haddaba waa kuwama shakhsiyaadkaasi? Ma reer Somaliland bay ka mid yihiin mise dowladda taagta daran ee Xamar ee uu maamulo amaba horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh? Haddaba adiga yaabi doona ee muuqaalkan like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkana subscribe-ta ku xumaamadid.
Aniga warkaygu waa cadli. Ninkii beeniga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arka dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Haddaba Fihima Quuje oo baanaysa ayaa tidhi: ninkii been inaan jilo iga sugayow, anigu waxaan kusoo guryo noqday qarankayga Somaliland, waxaan ahaana gabadh ku maqnay tabasho iyo dulmi iyo xasuuq dadkeedii loo geystay, la kalifay inay tuutaha xidhato, la kalifay inay duurka gasho. Haddaba Fihima Quuje oo si adag ula gardhigatay Somaliland ayaa warkeeda dhayda ka caddaysay, waxayna sheegtay inay gabadh reer Somaliland tahay oo wadankeedii dib ugu soo hilowday kadib markii ay ku hungowday dowladda taagta daran ee Xamar. Bal waatana ila soo dhageyso warkeeda iyada oo si tafatiran uga waramaysa ee kadibna wixii falcelinayay reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Kuu sheegtay oo aan laba xiniyood kuu sheegtay oo aan siyaasad kaaga badiyey oo aan nin adkaysi kaaga badiyey oo aan kan kaaga badiyey oo aan kan kaaga badiyey oo aan tan kaaga badiyey, saakaad siil daba ordaysaa, siil saakaad siil daba ordaysaa, siil baad saaka daba ordaysaa. Hergis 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 hergis. Haa, Fahiima, Fahiima, Cali Khaliif Galaydh ba waxba naga bedeli waaye. War Xagla Toosiya wax naga bedeli waaye. Warina Khaliif ba waxba naga bedeli waaye. War Faratoon ba wax naga bedeli waaye. Warina Cambaasho 2000 oo wiil iyo 50 tiknika wata wax naga bedeli waaye. War meesha soo Cabdimadooba ma fadhiyo. War meesha soo gala dagaalka ma fadhiyo. War meesha soo Garaad Mideeye ma fadhiyo. War meesha soo waa xaraga dagaalamaynaa soo meesha ma fadhiyo. War Garaad Mukhtaar soo meesha ma fadhiyo. War adeerow, adeerow, waa shaqo marba garac dhinac u sii sida. Maxay bedelaysaa? Naclaa nacladii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Maxay bedelaysaa? Maxay bedelaysaa? Bal waxay bedelayso in adeer qiyamay ii bedelayso, bal caddee aad bedeli kartaa. War anaa runta kuu sheegaya. War annaga Dhulbaahantana la yihahdaa. War annagu rag qooqaanu nahay, rag qooqa. Laba xiniyood baan meel dhiganay. Digaagadu markay waxay cunto weydo hoosteeday fadhataa. Markay dhulka iyo agabka iyo saadkaba markay soo laasato, waryaah, digaagadu hoosteeday fadhataa. Saasaad ugu wareegaysaa, daba dumar baa saa ugu wareegaysaa iyo futa dumar baa saa ugu wareegaysaa. Haye Fahiimaay, gabgabdhashayey Fahiimaay, soo kii lugta buqubsanaya aabaheed ba halkan ma fadhiyo, qori kuma sito. Yaha, soo aabaheedba qori kuma siiso, sirkaal maaha.
War adeero, qasnadii horeba, kuwii hore qasnadaada cunayeyba kuwo kalaa kugu soo biiray. Wixii lacaga waa cunis. Kii halkaa ku yimaadaan lacag buu kaa cunayaa. Kii askarta watay baa xiniye yeelan waayo, na soo dhaafi waayey. Warina Cambaasho nama soo dhaafi waayin. Saamacdallah, waa tii meydkaaga xiniyaha ka siibaysay, waa tii meydkaaga afka basbaasta kaga guraysay, waa tii indhaha ka soo saaraysay. Hadday maantana kuu timi, ina adeero, wax kale ku odhan maayo. Gusiya lacag iskugu daro. Waxaad tidhahdaa xaggana ka qayid, xaggana ka kacsibeel, lacagtana cun, kaadhkan qaado, raaxayso, fii aydhkan ku soco bes. Tii shalay adeerada indhaha iyo xiniyaha ka siibaysay, halkaa uun lacag iyo jaad iskugu dar. Waayo, laba xiniyood oo burburan baan kula hortaagana.
Imaanshiyihii Fahiima Quuje oo wadada u sii xaadhaysa shacabka reer Sool ee doonaya inay dowladooda Somaliland isu soo dhiibaan ayaa tidhi: ma jiro qof reer Laascaanood oo dambiile ah, mana jiro qof reer Sool oo qarankan dembi ka galay. Fahiima ayaa tidhi: waxaa nalagu soo weeraray cashuurtii reer Sool laga qaadi jiray, waxaa naloo adeegsaday hubka kuwiisa mamnuuca. Haddaba adigu markaad soo dhagaysato hadalka Fahiima Quuje, sidaad u fahantay hadalkeeda? Qaybta faallada nagula soo wadaag iyo weliba falcelintaada.
Bal aduu ninku yidhi kamoon iska kay celi, maxaad naa kaga wareeg? Bal inaad nin jilicsan tahay helu beri hore idiin sheegay, beri hore reer Somaliland beri hore aanu sheegay. War waxaa war meeshan maamul jilicsan baad ku haysataan, war meeshan faham baad hor joogtaan, war meeshan xiniyo jilicsan baad la hor joogtaan baan idin yidhi. Wax kale aad haysaan ma jirto. Wiilashan indhaha gudguduudan markay roo soo ruqaansadaan un yaallooy, khalbadda ay xanuunaysa yaan la odhan, khalbadda ay xanuunaysa yaan la odhan. Wiilashii indhaha gudguduudnaa ee halka fadhiya, Ugaaryahan badanayo, Jaamac Siyaad badanayo, Axmed Garaad badanayo, Dhulbahanta badanayo, reer Agar iyo Baharasaba iyo Qayaad iyo markay ruqaansadaan sidaadii ha odhan qalbadda ay xanuunaysa, qalbadda ha odhan, ha odhan. Raggu waa raggii wax qalbadda xanuujin jiray, raggu waa raggii odhan jiray hii hii idinkaga yeedhsiin jire. War yaan la caban, war yaan la caban, war yaan la caban. Anaa saaka runta kuu sheegaye, wallaahi bilaahi tallaahi, dhidig dhidig dhalay baa tahay. Soomaalina waa ku aragtaa. Naagi waxba ma bedesho, siil kacsadana mara ma buuro. Naagina qadiyad ma leh. 1000 naagood baad naga qabtaa, malaayiin boqolaal kunoo dumar aad qabtaane maxbay bedeleen? Naag soo wasma tagtay baa daba yaacsan. Haye, anaa saaka ku dhahaya, taasuna waa naag Dhulbahantaa, waa naag karti badan. Intay raggaagii xiniyaha ka siibtay oo ay basbaas indhaha kaga gurtay oo indhaha ka soo riday oo dabada basbaas sagoomayda kaga gurtay oo ay uu saxbaashay oo ay Cali Harti siisay bay saaka iyadoo xaragoonaysa kaasoo duldegtay. Markaas tiri: "Bow, maxaa bedeli ka dhaa? Anaa Faysal Cali Bootaan xidhay, maxaa bedeli ka dhaa? Anaa Hargeysa dhex marayay, maxaa bedeli ka dhaa? Anaa meydkaagii xiniyaha ka siibay, Hargeysa airport ka soo degay, maxaa bedeli ka dhaa?" Saaka way ku tiri, si sarbeebsan bay kuu tiri, si sarbeebsan. Nacallaa nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Intay ku tiri: "Anaa Faysal Cali Bootaan xabsiga dhigtaye, maxaa bedeli kadhaa? Anaa meydkiisii cunaye, maxaa bedeli kartaa? Anaa garhka yuulka xabsiga dhigtay, maxaa bedeli kadhaa?" Hargeysay saaka kula joogtaa, fii caydh bay wadataa. Kii hooyadii, kii aabbihii ay xiniyaha midida kaga jaraysay, kay aabbihii indhaha isagoo meyda qoryo ka gelinaysayna, isagoo duruufaysan duruufaysan buu duuf weyn yahay Hargeysa. Markaasuu ku leeyahay: "Hargeysa waxaa timi tii aabbaha indhaha ka ridaysay isagoo meyd ah. Fahiimaa timi, tii aabbaha isagoo meyd ah xiniyaha dhagax kala dhacashay baa timi. Alla hoogayo baa."
Dhulbahante oo cadhadii Fahiima Quuje afka furtay ayaa cay miciinsaday iyagoon waxba ula hadhin Fahiima Quuje, waxayna u qaadan la'yihiin Fahiima Somaliland ka tagtay, waayo waxay ka mid ahayd halgamayaashii xoreeyay Laascaanood, waxayna ahayd hooyadii reer Laascaanood amaba Khaatimo Baandhehe.
Ilaah baan kugu dhaariyay, saaka muxuu dareemayaa kiina Faysal Cali Bootaan dhahay? Qalbiga xanuunaya, qalbiga xanuunaya. Markaas wuxuu leeyahay: "Miyay timi?" Markaasa laleeyahay: "Haa, bahayna tiirtii baa loo walaaqayaa saldhiggii Laasacaanood xabsi." Haye, kii naafada ahaa ee bilaamushaarka ahaa saaka markuu arko tii naafada ka dhigtay ee midida gulaha ka goysay oo Hargeysa loo calan walaynayo.
Haddaba adigu maxaad fariin u diri lahayd dadka meelahaas ka soo caayaya Fahiima Quuje ee ka xun inay dib ula midowdo qarankeedii Somaliland? Waayo waxaa jira dad badan oo hurdo gama ay u diiday imaanshiyihii Somaliland ee Fahiima Quuje.
Markay arkeen soo dhoweyntii Fahiimo loogu sameeyey Somaliland, dadkaas oo ka xun amaba ka boholyowsan inay dib ula midowdo qarankeedii Somaliland Fahiimo Quuje oo ay cidlayso Firdhiye iyo maciisii.